Waxa aanu ku jirno waa jihaad dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay isaga dulqaadayaan nimankan argagixisada ah ee runtii curyaamiyey jiritaanka ama shaki geliyey jiritaanka midnimada iyo horumarka dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya. Waxa ay dadku tusaale u yihiin, aanu sheegnay Soomaalidu inay tusaale u tahay in aan dadkeeda la haysan karin, inaan fikrad qaldan lagu haysan karin, iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay ciidan dadkiisa haysta iyo dadka runtii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee xaqudirirka ah ee gobollada ka dirirayo ee runtii iska dulqaadayo nimankaas dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo muslimnimada intaba kasoo horjeedo. Marka intaan leenahay waxaan ula jeednaa dad baa waxay ka shaqeeyaan, sidaan aragnay, inay maalin walba dhaliilo sheegaan oo yidhaahdaan maxay ahayto dalkii khatar buu ku jiraa, waxaa maaragtay meel hebel baa saas la yeelay, ciidanka intaa maaragtay dhibaatadaa gaartay. Dagaal waa dagaal, guul iyo guuldarro labada wuu leeyahay, laakiin mabda'a yaalla meesha waxay tahay in dadka Soomaaliyeed marna aysan raalli ka noqonayn dalkooda inuu afduubnaado koox yar oo duurka ku jirto oo maxay ahayd aan wax dalkan u haynin jiritaan iyo maxay ahayd madax banaani intaba. Waxa weeye sida waxaan ku dhiirigelinaynaa sida shaqaalahayga wasaaradda shaqaalaha u shaqeeyaba ay runtii ay sheegeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kasta oo u baahan yahay oo naf iyo maal ay ugu horeyso, waana ku mahadsan yihiin runtii. Siaad arkayseen shaqaalaha tirada badan ee halkaas soo istaagay ee runtii go'aansaday inay u hiiliyaan qarankooda, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan ognahay qof kasta oo Soomaali ahna maanta inuu aragtidaas qabo, dalkan dal horu maro oo dadkiisa ay ka faa'iideystaan nabadiisa, dhaqaalihiisa, quruxdiisa, bii'adiisa wanaagsan ay xaq u leeyihiin ka faa'iideystaan weeye. Marka kulanka waxa uu ku saabsanaa runtii xaggayga mahad celin buu ahaa. Aan u mahad celinaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii initiative-ka la yimid aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku dhiirigelinaynaa dhammaan qeybaha dowladda ay ka kooban tahay in runtii la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada wax iska caabinta ee gobollada dalka joogo. Dagaalku waxaa loo qeyb qaataa af iyo adin intaba. Waxaad moodaa kuwa warxumatashiilka ah waxaa ka badan inta Soomaali ah ee wanaagsan ee runtii wax saxa ka sheegaysa waxaa dalka ka jira. Dalkan wuu madax bannaan yahay, wuuna madax bannaan doonaa. Dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo xoog leh oo dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo dadkeedaba ay isku filan yihiin way jiraysaa, wayna jiri doontaa weligeed, marna shaki ma gelayso. Magaalada Muqdishona waad aragteen maanta nabadda iyo quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqdo, waxayna ku timid runtii gabdha iyo wiilal habeenii maalin usoo jeedo inay amnigeeda sugaan, inay qurxiyaan, inay hagaajiyaan oo horumariyaan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya way guuleysanaysaa, wayna hore u soconaysaa. Xukuumadda Dan Qaran, ugu horreya prime ministerka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana, ogsoon tihiin waxa ay hore kaga jiraan dalkan horumarintiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda ood aragteen inay doorashooyinkii isdiiwaangelinteedii dalka bilaabatay, oo runtii tallaabo aad iyo aad muhiim u ahayd, muhiim u ah jiilasha soo socda oo Soomaaliyeed, muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay hogaaminayaan amniga dalka oo aada ogtihiin in furmaha u taagan yihiin dalkana. Sanadkii lasoo dhaafay ama labadii sano lasoo dhaafay in badan oo kamid ah gacanta Al-Shabaab laga bixiyey, haddana inta hartee laga bixin doono haddii Ilaah yidhaaho. Waxa ay horseed u tahay xukuumaddan Dan Qaran isbedelada xagga dhaqaalaha dalka oo runtii aada moodid in si fast ah oo aada deg deg u ah uu ku socdo, runtiina meel wanaagsan laga gaaray.